Dabaysha ma maqlaysaan? Hadda daaqadu way xiran yihiin. Wow, seen u bixi talow? Seen u bixi? Ama iska seexdaa? Muhiim, gabadhan oo ahaan jirtay gabadh gabdhaha la taliso oo dhiirigeliso, waaniso, oo way soo wici jireen. Okay, callback, live stream meelahaas bay live kasoo geli jirta, adu garan maaye. Way soo wici jireen oo problemyadooda dhan bay uga sheekeyn jireen. Saasaa dhacday, oo weliba dee xidhiidhka ku saabsan, ninkaygu saas weeyaan ma saaxiibkayo adoo la talin jirtay. Waxay ku dhihi jirtay, "Nin xun weeye, ka teg, ka guursanin. Haddaad ka tegtid nin fiican baad helaysaa." Dee ado hawl fiican bay haysay. Okay, gabadha calayid xaal way guursatay. Markay guursatay adduunka uu yaabay, waa la wada yaabay, yaa guursaday talow taas? Because nimanku way necbaan jireen, nimanka aad bay ugu adadkayd, nin oo dhan ma arki kari jirin. Ado markay guursatay waa la wada yaabay. Oh my God, ninka guursaday gabadhaas waa wareey kolleyda, waa nin ka tegay ninka gabadhaas ku dhiiraday, because waxa weeyaan gabadh character oo ad adag oo naagtee nool bay ahayd. Ada calaa xaal, gabadhii markay guursatay badanaa dadku de way u farxeen, because dad badan baa jeclaa gabdhaha. Horta zaaid bay u jeclaayeen gabdhuhu, aad bay uga dambeeyeen. Adoo loo farxo, loo dabaaldegayo, kaala iska arago. I think sanad ka hor bay ahayd baan malay, mise dhowr bilood ka hor. Adugu waxaan muddaan sanad ka badnayn weeye. Markay guursatay dee gabadhii kaala iska arago, talooyinkeeda halkiiba kasii wadatay. Waxaa la moodi jiray dee nin ka tegay inuu guursaday. De just imagine idinku, gabadha noocaasa ninka guursaday dee waa nin ya kaala iska araga, soo maaha? Oo de waxaa la islaa xidhiidhkoogu wuxuu noqon doonaa perfect xidhiidh, maadaama gabadhani gabadh wax badan og tahay oo gabadh caqli badan oo fariido shaxshaxo inaa qiimaheedii ayd xaalda. Adigu xidhiidh caafimaad qaba inay dee weligeedba nolosheeda ku dhammaysan doonta bay dadku moodayeen. Haddaba gabadhii daraad miyay horta mise daraad tii ku horreysay unbay soo fadhiista, waxay tiri, "Un waa la i furay." Dadkii way wada yaabeen, indhahan bay taagtaageen. Yaa prank miyaa walaa? No prank wey, laguma furi karaa adiga. See laguu furi dee? See laguu furi? Dadki way aamini waayeen. Nooga sheekay waayey bay ku dhahdeen, qaab maxaa lagu furay? Ha yani sanadba kamay soo wareegin ba, see laguu furay? Waxay tiri, dee ninka anu waxna imuu xumayn, annamaan xumayn, waan ku kala yaacanay. Eega meeshan mid dabiiciya baan leh, ma arkaysaan? Kan waxba weli maa marin, kanun baan mariyey. Okay, muhiim, gabadha waxay tiri, dee aniga imuu xumayn, anna maan xumaynina, waan kala danaysan, waan isfahmi weyne. Marka horena waxay ahayd, ma garanaysaan, dadka aaminsan xidhiidhka 6 bilood ka badan inaanu xidhiidh jira ahayn. Marka maximum waxay ogashaa inay dadku ishukaansadaan 6 bilood. Ninkaana dee saan u malaynaya adu 6 bilood wax ka yar bay ishukaansadeen. Marka si fiican maadaama aan u aqoonin, adugun ku degdegay wax saasoo arono, waxba mabay dad sharxinba, laakiin dadku iyagaa sii qiyaasanayo, mala way ku degdegto, gadaal buu ninkii ka xumaado, maaski khaldan buu soo xidhayo, balaayo iskaga dhigayo. Dee nimankaasunbuu lamid ahaa awalba, nin fiican mu ahayn. Dadkii yarta ninkii dadki waxay u kala baxeen qaar ninka dhaliileeyo iyo qaar iyada dhaliileeyo, yidhaah walba gabadh fiican may ahayn, anagunbay balaabalaa iskaga keen dhigdhigaysay, talooyinka annagana siinayso may iyadu nafteeda ku dabaqto oo isan yeesho ka yeesho. Horta nimankii say u dhammaayeen usbuucan way u fadhisaa, say u caayayaan, awalba gabdhaha maad nagu diri jirtay, saasaa ahayd, kii kalaad ahayd. Dagaal baa horta loo kala baxay, group iyo group baa loo kala baxay. Group iyada taageero yidhahda de iyadu waa gabadh fiicane, laakiin ninkaa ku xumaaday oo balaabalaa iskaga dhigo, qof unan ahayn iskaga dhigo, soo khaldayo, iyo qaar yidhaahdo kadaabad wey, anagu baa walba nimanka noogu diraysay. Laakiinse nimankii usbuucan waa loo taaglayay, say u caynayaan, saan bay ahayd awalba, kaas bay ahayd, been bay gabdhaha u sheegi jirtay, anagunbay nagu diri jirtay. Anu mugo kuma jira dadkaas, anigu atfaaham, anu waan fahmi karaa qofku wuu xumaan karaa. Anu waxban taaganahayba, marba hadday garatayba, ay garatayba inuu qof xun yahay, haddayna ku faraxsanayn guurkan, aanay qalbi saliim ku ahayn, marba hadday ka baxday iyadoon ka baqin amaa lagu yiraahdaa Allah ma gabadhii saas ahayd baa la furay, iyadoon ka baqin hadday ka baxday, kusoo dhiiratay weliba inay noo sheegto, anu still waa gabadh nool baan taagana, anu naag nool weeye. Adeer, guurku furniinku ceeb maaha, furniinku ceeb maaha. Wixii aad ku farxi weyda, dad ogtahay inaadan ku faraxsanayn, kuna baraarugsan tahay, waxaas iskaga tagnay aho. Goormuu furniinku ceeb noqday? Yaa.
Furniinku waa caadi dee. Gabadh noocaasa in la furo ma wax weyn bay idinka idinla tahay? Iisoo sheega aniga. Laakiin haddii ayba jirta inaan wax ku dhaliilayo, waxay ahayd un inay qarsatay guurkeeda, aanay sheegin. Saasaa fiicnayd. Haddii lagu furay, haddii lagu qabo, markaa dadka waxba kama kala ogaanayaan, ma ogtihiin? Waxaaga haddaad qarsatid, shar iyo kheyrba waxba kaagama imanayaan. Private life is, maxay bay yidhahdaan horta? Maxay dhihi jireen dadka? Private life is the best. Yep. Yaa marka anagu intaasumaan dhihi lahaa, wixiina farxadiina iyo murugtiina iska qarsada. Laakiin haddaad dad dhex keentid noloshaada iyo waxyaabahaaga, dadku say rabaan bay uga fal celinayaan, kamana celin kartid because adaadaa dhex keenay, ogtahay dadka. Marka yab, dabaysha dhacaysa midaan u bixi karo. Saasaan u xiranayaa and let's go, baby.